Kow, horta xifdigaa aad ku dadaashaan eed ku dadaasheen eed muddada ku bixiseen si fudud iyaanu u tegi.
Ahamiyadda labaad waa inaad mar kasta ku dadaashaan inaad ixtiraamtaan hooyada iyo aabbaha.
Markis Khadiija oo ah maraakista magaalada ka ifaya.
الحمد لله المتفرد بالجمال والكمال والجلال، خلق الخلق ليعبدوه وأوجد الإنس والجن ليوحدوه، وأنشأ البرية ليطيعوه، يذكر من ذكره ويزيد من شكره ويذل من كفره، له الحكم وإليه ترجعون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أرسله الله رحمة للعالمين، أرسله الله بكتابه أفحم الشعراء وأسكت الخطباء وقلب البلقاء وقهر العرب العرباء وأعجز الفصحاء وأعجب العلماء وأهذل الحكماء. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صاحب الحوض المورود واللواء المعقود والمقام المحمود، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Maantoy taariikhda islaamku tahay bisha Rabiicu Thaani 17-keegii 1447da hijriyada, waafaqsan taariikhda miilaadiga 9-ka bisha 10aad 2025 ee miilaadiga, waxaynu u joognaa oo maanta u fadhinaa sidaynu u karaamayn lahayn, u xusi lahayn, u weynayn lahayn kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee markaska Khadiija bintu Khuwaylid ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Dhammaan culimaaudiinka iyo marti sharafta kala duwan, nin walba mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Munaasibadeenna waan iba furi doonaa.
الحمد لله والشكر لله والمن لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad iyo mudnaan iyo ciz iyo sharaf Allah tabaaraka wa tacaala bay u sugnaatay. Allah tabaaraka wa tacaala iskuukan keenay, inoo idmay, inoo qadaray, ina keenay, yaan tabaaraka wa tacaala mahad u celinaynaa. Walaalayaal, walaalayaal, waxaa sharaf inoo ah, waxa qadari inoo ah, waxa mudnaan inoo ah, waxa sharaf inoo ah, waxa darajo sare inoo ah ina maanta iskugu nimidnay kitaabullah, kitaabu jabbaar, kitaabu lsamiic, kitaabu lbasiir, kitaabu lkhaaliq alawaliin walaakhir. Ayuha alikhwa, taasaa fadli iyo darajo sare, ayuha alikhwa, inoo ah. Walaalayaal, waxaa sharaf inoo ah inay marti sharaf badan oo qiimo iyo qadarin lah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uma mahadnaqo. Marti sharafta qiimaha badan leh iyo qaayaha badan leh ee wakhtigoogii noo soo huray, waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran khayra jazaa. Waxaa kaloo mahad iyagana u sugnaatay waalidiinta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee had iyo jeer nala shaqeeya ee na garab taagan ee hamaradaasi garab soogtood daraatan ay soo baxdeen, iyagana waanu mahad celinaa. Walaalayaal, goor gaaban hadalkeedna gaaban, wakhti waa inoogu gaaban yahay, waana naga raalligelinaa. Intaa waan soo dadaalanay, balse wakhtiga Ilahay noo talagalo maan soo galnay, waana naga raali noqon. Marti sharafta sii fadhiyey, waalidiinta sii fadhiyey, aad iyo aad baa inaga raaligelinaa. Kitaabullah dartii u sabraaya alikhwa. Walaalayaal, taariikhda margiska dhowr qodob baan kusoo koobi doonaa. Taariikhda margiska iyo xilligii la aasaasay.
Iyo inta sababta loo aasaasay, iyo inta aday arday ka qalin jabisay, iyo inta dufcadood waxay ku soo koobni doontaa, iyo wasiyatu waalid, waalidkoon la dardaarmo, iyo ardayda qalin jabinaysa waan hal kelmada yidhaaho, iyo bishaarada haynii wada maanta oon kusoo gabagabaya. Ikhwa, walaalayaal, Markisu Khadiija sidaa la socotiin, sidaa og tihiin, waxaan aasaa taariikhdu markay ahayd 2011-kii bishii sideedaad kowdeedii ayaan dhidibada u taagnay, ayaan unugnay, ayaan istaajinay. Alikhwa, ilaa yowma haadaa margisku waa shaqeeyaa, ummaddana waa u khidmeeyaa, waana dadaalaa. Walaalayaal, sababtii loo aasaasay Mergu Khadiija muxuu ahaa? Waxaa loo aasaasay inuu hamarada maanta arkaysa soo saaro. Waxaa loo aasaasay kitaabullah ina kor loogu qaado. Waxaa loo aasaasay diinta Ilaahay inuu dadka gaadhsiiyo. Waxaa loo aasaasay inuu diinta Ilaahay u khidmeeyo. Intiina maanta waan haya, ikhwa. Walaalayaal, maxaa haddaba imise ardayba margisku waxaa jira ilaa dhowr iyo toban sano ayuu shaqeeyaa. Maxaa arday ka baxday? Maxaa thamar ka baxday? Maxaa midho ka baxay? Walaalayaal, waxaa arday ka qalin jabisay tiro dhan, cadad dhan, gabdho iyo rag iskugu jira 391. Hay ku jirto maanta ardayda maanta halkaa ina hor fadhida een hambalyeynayno, een bogaadinayno, hay ku jirtaa walaalayaal ka qalin jabiye. Waa 391 arday oo rag iyo dumar jooga, oo maanta caalamka walaa meelo kala duwan bay joogaan. Etoobiya naga soo wacaan, Addis Ababa naga soo wacaan, Afrika oo dhan walaalayaal ardadayna waa joogtaa. Ilaahay diintiisana waa fideeya. Maanta waxaa sharaf inoo inala jooga Sacad Maxamed Jibriil oo ardayda margiska ugu horreysaya, oo margis weyn oo ballaadhan oo maamulaha margiska Jigjiga ku haysta, isaguna halkan oo inagala hadlaya, sharafay noo tahay. Walaalayaal, cadadka inta dafcadood ka qalin jebisay waa sideeda dufcadood. Walaalayaal, intaa hamarada intaa leegna waa soo saartay. Walaalayaal, kelmadda waalidka ayaan kelmada odhan doonaa. Waalidka qadarinta naga mudan, waalidka sharafta naga mudan, waalidka hadiga jeer na garab jooga, na taageera, nala dadaala, waanu uga mahadcen dadaalka iyo juhdiga inagu garab taagan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra khayra jazaa. Walaalayaal, haddaynu ina dadaalka halkaa ka sii wadiin ayaa loo baahan yahay oo garab istaagtiin minaha iyo thamarada. Haddaynu qacmaha isqabsan, waxbay naga socmaayaan, sababtoo Soomaali waxay tiraa qacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Qacmeenu maanta hadday saan isku qabsanay, thamarada iyo midhada arkaysin baa inoo soo baxday. Marka ina dadaashiin oona garab siisin si awalba noo garab siinay ayaa laynaga rabaa, walaalayaal, oo juhdiga waqtiga sii bilaabtiin. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala ardayda qalinjabinaysa ka codsanaya hal mar inay istaagaan, waqtigoo igu yar daraaddeed. Istaaga insha Allahu, ardayda qalinjabinaysa kulligood ha istaagaan. Maasha Allah dhaha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Celiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay shay naga ilaaliyo, inuu ma garanaysaa kitaabka Qur-aanka nagu anfaco. Walaalayaal, wax markhaati ka nahay inay ardaydaas Qur-aanka khatimeen. Waxaan markhaati ka nahay ardaydaasi si wax loo qorayey, si wax loo akhriyay, khatimeen, ay dhameeyeen, oo si fiican maanta wuxuu qorayaan, waxna u akhri karaan. Walaalayaal, ardaydaasi Qur-aanku kuma hubaysna Qur-aan keliya, balse waxay ku hubaysan yihiin diin. Kuma hubaysna Qur-aan keliya, balse waxay ku hubaysan yihiin shareecada kala duwan ayay ku hubaysan yihiin. Walaalayaal, ardayda hingaadu kuma himaysna hingaad qura, balse akhlaaqdii iyo diiniyan iyo akhlaaqiyan ayaa loo dhisay. Walaalayaal, ardayda takharujaysa ee maanta halka joogta hal dardaaran baan siinaya. Waxaan leeyahay kitaabkii Ilaahay baa dhammayseen, mas-uuliyada weyn baa qaadeen, maanta ma sahlidin, meel weyn baa Ilaahay garabkiisa ka taagantihiin. Walaalayaal, dadaalka sii wada, juhdiga sii wada, Qur-aanka muraajaceeya. Waxaan inagu bishaaraynaynaa inaan ijaaso caalami ayna siin doono, sababtoo ijaaso caalami aan haysana oo tasiixa, maadaama Qur-aankii dhammaysan fursad iyo jaanis haysatiin. Madrasadda waxaan ugu siinaa ijaasa alcaalamiya iyo sanad ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaadhaysa ayaan haynaa. Waxaanu nagu talagalnay ardayda qalinjabisay ayaan ugu talagalnay. Walaalayaal, ardayda kale ee hayaanka soo wada ee insha Allahu tacaala qalinjabin doonta sanadada sanadka soo socda.
Waxaan leenahay fursad iyo jaanis weyn baa haysatiin maanta, sii dadaala. Halkaa maanta ku hays joogaan baa berri tegi doontiin insha Allahu tacaala ayaan leenahay. Ii fadhiista walaala, ii fadhiista. Allah ina barakay. Maasha Allah dha. Bishaarada ugu dambaysa een kusoo gebagabayn doono, walaalayaal, waxaan waalidiinta iyo ardayda maanta ogeysiinaynaa inaan inii samaynay manhaj inaba caadi ahayn, oon sahlanayn, oon tarjumaynay, oon hufnay, oon habaynay, oon ma garanaysaa hawshaa tijaabinay. Waxaan ku tijaabinay Qur-aanka oo dhowr bilood baan Qur-aan 15 aniga laftaygaa tijaabiyey. Gabdhahan 15 Qur-aanka waqti u qabto u nidaamiyey, dabeetana 5 bilood bay ku dhameeyey, anigaa tijaabiyey. Ingaada saa kadaalika waan tijaabinay oo 4 biloodoo waalidiintu qaar markhaati bay ka yihiin arday qalinjabinaysa inaan ugu dhammaynay. Markaasaa kadaalika taas waxay dhiirigelin noo siisay inaan maanta manhajkan cajiibka aan keenno, inaan hadafkan keenno. Ardada iyo waalidiinta maanta jaanis ay u tahay. Walaalayaal, hamada aan keen manhajka han u dejinay imika waa manhaj cajiiba. Waxaan samaynay arday kasta manhajka waan u dejinay, badankoogana waan u dejinay. Maalmaha soo socdan intaa noo hadhay waan u dejin doonaa. Maanta se bishaaradaasay nila sii wadaagayaa. Bishaaradaasi manhajkaasay tahay. Manhajkani walaalayaal wuxuu sheegayaa ardayga intuu shanta jis gaadhay intuu ka baxayo, 10ka jis intuu joogo intuu ka baxayo, 15ka intuu ka baxayo, 20ka intuu ka baxayo, 30ka calaaqal. Xataa waxaan u qornay ardaygan xilligu iyo saacaddu dhamayna inoo qoran tahay. Taasina waxay nagu saacid ardada qaar inay maanta meel fog gaadhaan oo ay jaaniska fursadda oo niri bisha qofka hadafkaa taarku jaayisad buu leeyahay, dabeetana ardayda ku tartamaan. Markaasi waana waxaan rajaynaynaa inaan ardayda bilowga 2 sano in ka yar ugu dhammayn doono Qur-aanka. Waxaan rajaynaynaa arday bartanka socdaan muddo yaroo kooban, sababtoo manhaj cajiiba oo inaba caadayn baan u dejinay. Ardayda ingaada noqotay waxaan niigu bishaaray in 6 bilood nagaga badanayn kuwa bilowga weya insha Allah naga bilow. Waana turjumaynay, waalidiintuna ka markhaati bay yihiin. Aad baan walaaliin ugu mahadnaqayaa ardada iyo waalidiinta iyo marti sharafta. Iga raali noqda. Wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay tabaaraka miisaadka xasana inagu daro.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah inagu daro. Ilaahayna tabaaraka wataala inaga dhigo.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha midhahaasi hadda halkaas soo fadhiya ka dhigay midhihii inoo soo go'ay oo markiisu Khadiija dafcaddii sideedaad, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, kuwo lagu intifaaco oo dalka iyo dadka intuba ay ku intifaacaan ha ka dhigo. Khatmadaa iyo Qur-aanka ay soo khatimeen oo maanta halkan lagu aroosay, mashxaradda waad maqlayseen, waa aroos un wey, idinkaa laydiin qabtay oo laydinku soo dhaweynayay. Haddii markaa farxaddaa halkaas laydinku qabtay maanta oo waalidka idinku faraxsan yahay, mujtamacii iyo bulshadii idinla joogto, waa in khayrkaasuna saa u socdo oo aanad wax kale ka daba keenin. Runtii wakhtigaas ka kooban hadalka dheerayn maayo, dardaaran kooban ayaan odhan doonaa ardayda. Marka hore waa ducota hore, Allah idinku anfaco cilmiga aada barateen, waayo waa masterkii shareecada Qur-aanka Kariimku. Shay la iskugu tahniyadeeyo oo la iskugu bogaadiyana isagaa kow ka ah, waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Ilaahay xifdigiisu aada buu adag yahay, waa mucjis. Cidda ka bixi kartaana waa cid adag ee u badheedhaysa, rag iyo gabdhaba. Marka camalkaa juhdiga aada gelisay ardayow, aduunbaa garanaya intuu leegyahay, habeen iyo dharar baad usoo jeeday. Marka juhdiga inaad ku fara adeegto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku yidhi: Tacaahaduu haada alqur'aan, qur-aankan ku dadaala. Tacaahudka waxaa la yidhaahdaa shaygood mar walba aada eegtoo dul joogto. Kabacdi rasuulku wuxuu ku shabahay qur-aanka fakashadiisa iyo xifdigiisu inuu fakado geela marka la dabro oo la xidho, dabarka lagu adkeeyo, haddana dabarka wuu goostaa. Markaa rasuulku wuxuu yihi qur-aankan ku dadaala, fawaladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha. Geela dabran siday u fakadaan si ka adag ayuu u fakadaa. Markuu hadda maamuluhu idin kiciyey, wuxuu ka marakacay xufaad kalaamka Ilaahay inaad tihiin. Waxaa kaloo inta dheer oo maamulkuu sheegay, sida macruufkaba ahee maraakista lagu yaqaano, inaan taxfiid keliya laydiin dhigine laydinku daro shareecadii barashadeedii, hadday fiqigii tahay, hadday towxiidkii tahay, hadday siiradii rasuulka tahay, manhaj mutakaamila laydiin dhigaa oo xagga sharciga. Maraakistoo dhanna way ka siman yihiin, walow ha ku kala sarreeyaan. Qof walba waxaa la yidhaha kullu inaain bimaa fiihi yandax, laakiin inta badan waad qaadataan sharcigiina. Marka kow horta xifdigaa aad ku dadaashaan, eed ku dadaasheen, eed muddada ku bixiseen, si fudud iyaanu u tegi. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa marka kutubta sharcigaa la dhigayo, sheekha aayad baa ka gali, rudduuha calaya buu odhan, ii soo celiya, cid alla cid ka saaraysa arki maysid. Boqolaal xufaadana way noo soo baxaan sanad walba. Marka waxa weeye halkaa baan laga qaadaynin. Imtixaanka ugu horreeya inaad ku gasho maaha, juhdigaa waa inaanad khasaarin. Taasi waa mid. Barashadii sharciga waa inaad ku dartaa oo aanad noqonin qof tilaawo keliya garanaya. Qofku tilaawo keliya hadday ugu eg tahay, wuu ceebaysan yahay. Tilaawo keliya un waa fanni ka mida funuuntii la baranayay, laakiin waa inaad culuumtii sharcigana aad ku darto. Maraakista intaad ka qaadanaysaana waa furihii hore weeyaan, laakiin waa inaad sii adkaysood sii wado. Macaahid badan baa ka jira gobolka. Macadkii ugu horreeyey ee magaalada laga aasaaso, Macadu Saylac, oo hadda 2008-dii la aasaasay. Macadka waxaa loo furay waa ardayda maraakista taxfiidka Qur-aanka Kariimka markay xifdiyaan inay shareecadiina macadka ka qaataan. Inaad sharcigaa aada barataan oo aad tilaawada sharciga barashadiisa ku dartaan. Kow, meel xun yaan laydinku arkin. Gabdhaha waxaan leeyahay ducaad noqda oo idinkuna gabdhaha kale khayrka ugu yeedha, wiilashana sidaasoo kale. Sanad kasta waxay noo soo go'a kumaankum ardaya oo xufaad ah. Haddana bulshadu waxay tidhaahdaa suuqa kama muuqanno. Wiilkaa yaree dhowrka xiiran leh iyo gabadhaa aan xijaab fiican xidhnayn unbaad inta badan arkaysaa. Marka muuqaalka waa inuu markaa dee ma garanayo, markaa ma xaggan unbaad kaga biirtaan markaad halka ka baxdaan, idinku tuhmi mayna taa, laakiin wanaajiya akhlaaqiyaadkiina, dardaaranka maamuluhu idin siiyeyna ee ku dhaqma. Aad baan ugu faraxsannahay markiisu Khadiija iyo maamulkiisa Sheekh Ibraahim iyo inta howlwadeennadiisa ee la wada, waanan u hambalyaynaynaa dhammaantood.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee ay ku qalin jabinayaan dhallinyarta markiska Khadiija ee uu aasaasay Sheekh Ibraahim Cali Jaamac oo halkan khudbadda ka jeediyey. Marka hore waan hambaliyeynayaa dhallinyarta maanta qalin jabinaysa ee baratay Qur-aanka Kariimkaa iyo inta kale ardayda ee baratay gihaadda Qur-aanka, intaba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha inagu anfaco Qur-aanka aad barateen, Ilaahay ha inaga dhigo kuwii anfaca diintooda iyo dalkooga iyo naftoodaba. Runtii waktigan xaadirkee aynu maanta ku jirno waa wakti culays badan oo ina saaran yahay. Adduunyadan ay dhaldhalaalka badan leh Ilaahay ina keenay waa waqti aynu ku jirno. Waqtigan aan maanta ku jirne 2025-ku waa waqti marxalad adag adag aynu ku jirno. Waa waqti ay xumaantii dheereynayso, uu wanaaggii gaabinayo. Taana waxaa lagaga bixi karaa qof kasta oo islaami Inuu kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka gowska dambe ku qabsado. Marka waxaad ogtihiin runtii dhibaatada maanta Soomaalida haysata ama adduunkan ku noolnayna haysataa waa social media. Social mediahii oo qof walba dhinacuu doono uu isticmaalayo, balaha bulshada ayaa fasahaad aad iyo aad u fara badan ku haya barbaartii dhalinyarta ahayd aan ku tarbiyanay diinta Islaamka, aynu rabnay inay adduunyadan qayb weyn ka qaataan fidinta diinta Islaamka iyo xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Runtii waano iyo wacdi waxay nagu filan aasaasaha markiska iyo Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf oo raggii ah runtii ah culimmadeenna gobolka. Intaa uu ina yidhi baa waano inagu filan. Ana waxaan nagu taakiidinayaa intaa uun inaad qaadataan, inaad barataan diintiina oo aan laynaga warramin. Ta labaad ee nagu dardaaraya waxa weeye, qof kasta oo bini aadana oo adduunkan kukiisa jooga horumar ma gaadhi karo hadduuna ixtiraamin labadiisa waalid. Qof kasta oo adduunkan magac ku leh, maamuus ku leh, sharaf ku leh, dadku qiimeeyaan oo horumar ka gaadhay adduunku, wuxuu horumar gaadhay waxa weeye waa qof ixtiraamay waalidkiisa, hooyadii iyo aabbihii. Qofna wax ma barteen, qofna ma qurux badnaadeen, qofna halkaad joogtaan ma soo gaadheen haddaanay hooya jirin iyo aabbo. Markaan waxaan igu dardaarayaa, inta badanna dadkaan ku dardaaraa, waa in dhalinyar baad tihiin, wakhtigaa maanta aad ku joogtiin waad ka gudbi doontaan, waalid baad noqon doontaan, culayska maanta hooye aabba hayaan baad garan doontaan maalin dambe. Waxaan igu dardaarayaa inaad ahamiyadda koowaad siisaan barashada diinta. Ahamiyadda labaad waa inaad mar kasta ku dadaashaan inaad ixtiraamtaan hooyada iyo aabbaha.
Markaskan Khadiija, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa macallimiinta iyo maamulka ka howlgasha inuu Ilaahay barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waayo waxaan dareemi karaynaa jiilka maanta ay soo saareen iyo ubaxa i hor fadhiya ee qiimaha iyo quruxdaa leh oo ku hubaysan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta diinta. Markaa waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa wax Ilaahay ina weydiin doono nicmadaa weyn ee aynu haysanno in lagu baraarugsanaado, aad iyo aad loogu dadaalo, la sii wado dadaalkeeda, saaxadana ay ka muuqdaan siduu Sheekh Maxamed inoo sheegay. Walaalayaal, marka labaad waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa ubaxan qiimaha badan leh ee xifdiyey kitaabka Ilaahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwa maalinta qiyaamaha loo hadhaynayo, maalinta hadha aanu jirin ilaa hadhka carshigiisa mooyaane, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo. Waxaan idinku dardaarayaa inaad dadaalka waddaan, inaana daalin. Waxbarashadu ma dhammaato, ee laga bilaabo dharabka ilaa iyo luxudka la galayo waxbarashadu ma dhammaato. Mar walba waxuunbaa ku kordhaya, shay dhammaado maaha. Marka ayaynaan odhan qur-aankii baan xifdiyey oo shaqadii aad joojiso, camalkii iyo waxbarashadii iyo cilmigii, dabadeedna ay ku jiitaan dadka suuqa joogaa. Waxaynu u baahannahay inaan arrintaana aada iyo aad ugu baraarugsanaano insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kaloon ka iclaaminayaa Machadu Saylac oo aan ka mid ahay maamulka gelinka hore aan ahay ama maamulkiisa aan ka mid ahay. Waxaan insha Allahu tacaala aan qaadan doonaa ardayga, ama gabarh ha noqdo ama wiil ha noqdo, laba qof hadday noqoto iyo hadday qof noqotoba diyaar baanu nahay. Waxaan hadda ka dhignay annagoo ardayda dhiiri gelinayna inaan nidhaahno sanadka hore waa waxa weeye waa majaan, macnihii waa minxa daraasiya oo aanan mataqaanaa lacag la qaadaynin. Waxaa ardayga laga rabaa markaa labadaa qof inay iyaguna sii wataanay xajistaan sanadka labaad. Marka horeba kow iyo labay kala ahaayeene inay xajistaan meeshoodii. Haddii ay sii xajistaan sanadka labaad waa u sii soconaysaa minxa daraasiyadaas.
Dardaarankii macallimiintii iyo waalidadii baa idiin dhammaysay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dardaaranka Allah inagu anfaco, aamiin dhah.
Intaasi ka bacdi, markaska Khadiija iyo maamulkiisuba runtii waxay ka mid yihiin ama ka mid ahaayeen dadkii ugu firfircoonaa ee barnaamijkii tasxiixulfaatixa markaan samaynaynay, markaskii ugu dadka badnaa ee sida weyn uga qayb qaatay ee waalidada waxbarashada bilaashka ee faatixada loogu saxayo sameynayay ayuu ka mid ahaa. Ilaa haddana maamulaha markaska oo Sheekh Ibraahim waan isweydiinaa sidee barnaamijkii marar kale loo soo celin lahaa. Runtii waalidadeenna ilmaha aadka u quruxda badan leh ku dadaalay iyo macallimiinta, iyaguna waxay u baahan yihiin wixii salaadooda ugu hagaagi lahayd in lala hagaajiyo, oo ataxiyaadkii ugu horeeyo, salligii nebigu ugu horeeyo, faatixatu lqur'aan oo rukniga ay ugu horeyso. Dadaalkii markasku wadi jiray insha Allahu tacaala inuu halkaa ka sii wado xagga waalid iyo xagga ardayba. Ardayda iyo waalidkana waan hambalyeynayaa.
Waxayna dee had iyo jeer u baahannahay uun diintaan qaadanay ee dadaalkii aad soo gasheen inuu inagoo suuqa joogana inaga muuqdo, sida halkanba iminkaan u arkayno oo inooga muuqdo, inuu haddana kani auna inaga baabi'in oo qofku dadka ahlu suuqahee dee maaragta had iyo jeer aan diinta ku shaqaynin siday u shaqeeyaan, adna halkaanaad noqon inaad maaragta aad ku fiicnaato sidaad halkanba ku tahay. Oo inagu qofka muslimkii inuu isbedelo maaha. Ittaqi illaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Mar kastoon qofka muslimkii suuqa iyo miskiidka iyo meel kastuu jooga inuu isku mid u noqdo ayaa loo baahanya, oo qaabkaad iminkaad diinta u haysatay iyo sidaad u isticmaalaysa uun halkaana aad ugu wanaagsanaato ayaa laynooga baahan yahay. Dadaalkuna insha Allahu tacaala markaska iyo maamulka iyo dhammaan waan u wada ducaynaynaa, Allah wada barakeeyo ardaydaa inoo soo baxdee maanta khayrkaasi uu ka muuqdana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Maanta waa ducawn, waxaa kaloo waanaad ee macallimiinta lini soo dhameeyey halkanaa laga hadlay. Wixii kale waxay noqonaysaa un inaynu ducayno oo insha Allahu tacaala waalidku hadduu macallin yahay iyo hadduu waalidiinta la socota iyo marti sharafka hadday yihiin bayna ducayno baan insha Allah usoo joogsanay. Allah barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan Ilaahay hala kulmayo insha Allahu tacaala, kuwa jannada sidaa u galo oo dhammaan isku arkana dhammaanteen Allah inaga wada dhigo.
Markaskan Khadiija ee Sheekh Ibraahim maamulaha ka yahay aad iyo aad baan maanta u hambalyaynaynaa mudhaha quruxda badan leh ee wanaagsan uu soo saaray. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, maadaama mudhaha fiican la soo saarayo, in macallimiinta la garab galo, hiil iyo hooba la ag joogsado. Markaa taasi waxaa looga baahan yahay waa waalidka. Haddii markaasi waxa weeyaan mahadnaqa aan ku dhaafo intaa, waxaan aad iyo aad markaasi waxa weeyaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta gobolka Awdal oo dhan. Waxaa ka jirta waxa weeyaan jimciyaad baa ka jira afar ah, oo Jamciyatu Hudaa iyo Jamciyatu Jiilulqur'aan iyo Jamciyatu Bilaal iyo Jamciyatu Lqudus. Intaba waan la kulmay, maadaama iyaga laga soo magacaabay tayadooda iyo wanaajintooda iyayna markaasi wasaaraddu ka shaqaynaysaa qeybta tacliinta oo ugu horeeya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka shaqaynaynaa waa kitaabka Ilaahay, maadaama hau maamulayo markas kastaaba qof hau maamulayo, annaguna waan ka sii sarraynaayo waxaan la maamulanaa madrasadaan soo maranaa, waxaan eegaynaa nadaafadeeda, manhajkeegaan eegaynaa, waxaan eegaynaa qaabka wax loogu dhigayo, hingaadda say ugu dhigayaan, qur-aanka si ay ugu dhigayaan, meeshu ma ku habboon tahay meel markaasi wax lagu barto mise kuma habboono iyaan eegaynaa, nadiif ma tahay mise ma aha. Waxaan doonaynaa oo kale inaan tayada macallimiinta kor u qaadno oo waxa weeye siminaaro waaweyn loo qabto oo waxa weeyaan kor loogu qaadayo tayadooda. Macallimiinta aad baan isku wada garanaya, anna ka mid un baan ahee kuwa tayadooda kor loo qaadaye. Waxaan doonaynaa maadaama intaba aan la kulmay, waxaan isla meel dhignay oon markaasi waxa weeyaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa jamciyaadkaa dhammaantood in markaasi waxa weeyaan wax badan aan isku afgarannay.
Waxyaalaha siyaasadda ay ka leedahay dowladduna oo wax badana in eedna la fuliyo waan isla meel dhignay insha Allahu tacaala. Macallimiinta aad iyo aad bay u sharaf badan yihiin, in la karaameeyo, in kor loo qaado, in la maamuuso, in markaasi waxa weeyaan suuqa hadday kugu waxaad weeyaan aad ku aragtaan inaad markaasi waxa weeyaan madaxa u foorarisaan oo soo dhoweysaan ood markaasi sharaftaan weeyaan, waayo kalaamu rabbilcaalamiin buu sidaa. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan wasaarad ahaan haddana markaasi waxa weeye magaceegaanoo ku hadlaya waxaan tayeyn doonaa insha Allahu tacaala Qur'aanka kariimka iyo markaasi culuumta soo raacda insha Allahu tacaala, waana iskala socon doonaa. Waalidkuna ha ogaado waxa weeyaan halkan waxaa laga ballan qaadayey nin kastaba waxoogaa yaruu jeebka ku haysto, waxa weeyaan anu intaasaan markaasi waxa weeyi xagga minxada ha uu ka dhigay markaasi waxa weeyaan la sheegaya maxaadadu inay qaadanayaan. Wasaaradda talo maxay qaadan doontaa? Iyadu ay soo kordhin doontaa, waxay soo kordhin doontaa qolada ugu fiican, markaska ugu fiican ee ugu wanaagsan ee shuruudihii laga doonayo fuliya, shuruudihii wasaaraddu ka doonaysay, maxadka ugu fiican ee manhajkaa qaata ee ugu wanaagsan insha Allahu tacaala, kaasina si gaara ayaan insha Allahu tacaala u magacaabi doonaa, jawaa'is gaarana uu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gogoynaa. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية الإسلام، أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh iskugu kan keenay innagoo oo weyneynayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada iyo aad u hambalyeynayaa Markis Khadiija oo ah maraakista magaalada ka ifaya. Maxaa markiska wuxuu ka dhex muuqdaa magaalada, khaasatan Jimciyat Lhudaa waa jimciyad ballaadhan weeyi, waana jimciyadda ugu ballaadhan magaalada Borama. Jimciyaddaasuu markiisku ka mid yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, kollay saad ka war haysaan, musaabaqadii ugu dambeysay ee la qabtay Ramadaaniga ahayd, markiisku runtii guul weyn buu kusoo hooyey, weliba kaalinta koowaad buu ka galay. Maasha Allah dhah. Waa guultaasina weeyaan markiiska kolley sida inoo muuqata aynu arkayno, haddana wax sheegsheegaya maaha, ta inoo muuqateen arkayno, ubadkii Qur'aanka akhrinayey ee tajwiidinayey ayaa tusaale inagu filan. Taasaana maxaa ahayd aanay runtii inaan garab istaagno u baahan. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, khaasatan waxaan waalidka u sheegayaa inay markiska garab istaagaan, macallimiinta ay dhiiri geliyaan. Macallinku wuxuu ku shaqayn karaa, ogaada waalidow kelmadda, macallinku wuxuu ku shaqayn karaa oo keliya waa dhiirigelinta aad siinayso iyo markaad ku leedahay "Macallin, waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo." Intaa macallinka wax weyn bay u tahay. Ardaydana waxaan leeyahay, weliba dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaad ku dadaashaan macallimiintiina inaad adeecdaan ood ka amar qaadataan. Ardayda takharujaysa runtii aad baan u hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa insha Allah, kolley waynu garanaynaa daanu macallin baan ahay, ardayda Qur'aanka dhammaynaysaay waxaa laga yaabaa inay qaarkood wax ka yar dhiman yihiin xaggii xifdiga ama waxoogaa isqaanintii wax ka yar dhiman yihiin. Marka waxaan kula dardaarmayaa ardaydaas inay markiiskooda ku xidhnaadaan, inay sii joogteeyaan. Ardayba ardayguu markiiska kaga sii dambeeyo ayuu ka itqaanin wanaagsan yahay oo ka sugis badan yahay. Taa ogaada. Ardayda qaarkood waxay iskugu sheekeeyaan, "Waar ma madrasadii baad kusii socotaa, soodigii Qur'aanka dhammeeyey?" Ogow, adigaagaa kusii socda ayaa ka wanaagsan kasaa kule. Markaan waxaan idinkula talinayaa inaad markiiskiina kusii xidhnaataan ood Qur'aanka sii sugtaan ood subcisyada iyo duruusaha ka baxay markiiska aad insha Allah ka qayb qaadataan. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaya dufcaddii sideedaad. Runtii waa aad buu markiisku u tallaabsaday, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle inoo suurtogeliyey xafladda iyo qalinjabinta iyo hambalyeynta iyo maamuusidda ardayda sanadkan waxa weeyaan dhammaysatay Qur'aanka Kariimka, xafiday ee markaska Khadiija Sagootintooda iyo hambalyayntooda inaan ka soo qayb galno Allaha inoo fudeeyey ayaa mahad iskale. Intaa kadib dhammaan waxaan salaamayaa martida oo dhan, mid walba taytalkiisaana ku salaamayaa. Salaan kadib waxaan goor gaaban hadalkeed gaaban waa halhayskii maamulaha markaska Khadiija, Sheekh Ibraahim, Ilaahay subxana wataala Allah ha barakeeyo. Waxa weeyaan wakhtigoo inagu gaaban, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda sanadkan dhammaysatay iyo kuwa markaa dhigtaba. Waxaan leenahay guul baad gaadheen, Qur'aankana Alla subxaana wa tacaala ha idinku sugo, Alla waxa weeyaan qalbigiina ha ku ilaaliyo. Kuwii markaa dardaaranada loo dardaarmay tan iyo markii meesha lasoo fadhiistay, culimaudiinka, aqoon-yahanka, dardaaran baa la waday, kuwii dardaarankaa qaatana Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ha idinka badbaadiyo. Waxaan kuwa maanta halkan Qur-aanka ka akhriyaya ee sida fiican u akhriyayey, Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala maasha Allah baan leenahay. Ilaahay waxaan ha idin barkeeyo, cawrida iyo isha iyo carabkana Allah idinka fogeeyo. Intaa kadib dee markaska maanta uma baahna markaa waxa weeyaan waa isha macallina. Waad aragtaan in hoolkii cidhiidhi la kala fadhiisan kari laayahay. Waad aragtaan waxa weeyaan marti sharafka noocyada badan ee isugu yimiday. Intaasoo dhanba waxa ay ka soo qaybgaleen waa dadaalka uu sameeyey markasu Khadiija oo wata magicii hooyadii waxa weeyaan mu'miniinta, Ummul Khadiija. Magaca keliyaaba kugu filanba, yacni magac ka weyni ma jiro oo madrasad la baxdo. Khadiija waxa weeyaan waa aasaaskii diinta Islaamka, waa waxa weeyaan sawjatu Rasuul calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed gacan qabatay oo markii waxa weeyaan uu nebigu cidhiidhiga dareemay ku tidhi markaa waxa weeyaan hawalwelin. Marka magaca uu sita ayaaba inagu filan ammaan iyo waxa weeyaan wax kastaba. Magaca ha laga dhabeeyo oo sida ay Khadiija u noqotay aasaasihii iyo waxa weeyaan garab istaaggii rasuulka, markaskan waxaan rajaynaya inuu noqdo mid isaguna markaa waxa weeye diinta waxaan u taagan fidinteeda iyo faafinteeda. Allana har barakeeyo. Intaasaan markaa kusoo gabagabinaya, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan daadinayaayo walaalaha sii fadhiyey faraha badan leh. Safar baan ka soo galay iminka, haddana waan sii baxayaa, gaadhiga ii taagan oo waxa weeyaan insha Allah safar kalaan sii baxayaa. Saasaa markaa waxoogaa la ii soo qadimay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Sheekh Ibraahim, mudiirka markaskan aadka u qiimaha badan leh, Khadiija, oo runtii ka mid ah maraakista waaweyn ee dalka ka jirta, gaar ahaana gobolka Awdal, mudhodhalna markaa waxa weeyaan aada u fiicanna soo saaray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu dadaalo waxaa ka mid ah ubadka yaryar ayaa ka mid ah. Berigii hore waxaa la odhan jiray dhirtu maqal ma leedahay, dhirtu maqal ma leedahay. Haddii aanay jirin culimmada cid ka dambayso oo markaa ay soo saareen oo bedeli doontaay, wuxuu noqonayaa dhulkaas sidee dhul baaba u noqonaya. Waa sida dhirtoo kale oo geedaha haddii la wada jaro oo geedaha waaweyn la wada gooyo, geeda yaryarna aanay jirin, taasi waxay keenaysaa markaa inuu dhulku nabaadguuro. Waa saasoo kale weeye. Marka waxaynu leenahay Hiil Qur'aan ahaan aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Wax lagu farxo ama shay lagu farxana waxaa ugu muhiimsan goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aan Kariimka lagu weyneynayo oo annaga noogu jirta marka waxa weeyaan halka ugu sarreysa, qof kastoo muslimana ugu jirta. Hiil Qur'aan waxay garab taagan tahay markaskan Khadiija sida ay u garab taagan tahay maraakista kale ee Qur'aanka Kariimka ee waddanka iyo waddannada jaarka ka jirta intaba. Hiil Qur'aan waxay u taagan tahay mar walba waa ilaalinta dayactirka musxafka Qur'aanka Kariimka iyo in ay tawsiiciso oy siiso maraakista Qur'aanka kutub qur'aana. Waxaan aada ugu farxsanahay in ardayda dhammaantood maanta la siinayo kutubtii Hiil Qur'aan ay ku wareejisay maraakista Qur'aanka. Maamulkana waan uga mahad celinaya, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sidii ay u ballanqaadeen maraakista Qur'aanku kutubtii Hiil Qur'aan ay qaybisay inay u qaybiyaan. Taasi waxay keenaysaa in xidhiidhka iyagu marba marka ka dambaysa uu sii wanaagsanaado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala markas kasta oo dalka ka jira inaan siino marka waxa weeyaan kutubta Qur'aanka Kariimka.
Sanadkan waxaanu qaybinay kutubtii ugu badnayd bay ahayd 136,000 oo musxaf. Wax yar baa ka yaalaan u malaynayaa magaalada Boorama gaar ahaan guri aanu kitaabkaasi gelin ama aanu gaadhin runtii aad bay u yar tahay. Way waxaad arkaysaa ardaydii oo kitaabtii sideetaa. Farxad bay inoo tahay marka dhammaanteenba. Aad baana marka waxaan ugu bishaaraynaynaa markaska, aan leenahay waan idin garab taagannahay, alla wixii aad u baahatanna insha Allahu tacaala diyaar baan u nahay. Aad baan u salaamayaa markaa jimciyaadka aadka u qiimaha badan leh, jimciyadda wada ka mid tahay. Waxaa jooga saaxiibkay Alkaram baa waxa weeyaan Mubaarak ayaa halkan jooga, dakaatirtii baa fadhida, marka waxa weeyaan iidliya ka mid yihiin. Dhinacyadan kale markaa runtii culimadii kalea fadhida, saaxiibka Sheekh Axmed Jeex oo ka mid ah wasaaradda diinta awqaafta, Qudus baa halkaa iga soo eegayso, ma iloobaya, waa idin sheegayaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Awlaaddana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo, hablahana Ilaahay subxaana wa tacaala sidii Khadiijaha inooga dhigo, inamadana Abubakar Sidiiqa inooga dhigo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaaha casiiskaa baan u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala, ee latiifka ee khabiirka ee fursadda inoo siiyey innagoo caafimaad qabna inuu isugu keenkeenay xafladdan oo ah xaflad la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd oo lagu sharfayo oo lagu ikraamayo Qur-aanka oo ah hadalkii Ilaahay casa wajalla subxaana wa tacaala. Mahaddaa kadib Ilaahay baan u mahadnaq marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa markaska Khadiija bintu Khuwaylid, maamulihiisa Sheekh Ibraahim Cali Jaamac, macallimiinta la dhigta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta, qof walba uu taytalka uu ku joogo iyo mansabka uu ku joogo ayaan u mahadnaqayaa xuduurkooda iyo kasoo qaybgalkooda, weynaynta ay weyneeyeen xafladda Ilaahay qur-aankiisa, kalaamka Ilaahay loo qabtay subxaanahu wa bixamdihi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa, waan u hambalyaynayaa dhallinyarada quruxda badan, Ilaahayna uga rajaynaya subxaana wa tacaala mustaqbalkooda iyo cidhibtooda dambe inuu hagaajiyo, ee ina marti qaaday. Iyagana waxaan Ilaahay weydiinayaa Ilaahay cilmigaa uu baray Ilaahay inuu ku sugo, inuu Ilaahay qalbigooda qur-aanka ku ilaaliyo oo ku xifdiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii carruurtaa ku soo tacabtay ee waqtigaa soo geliyey ee soo barbaariyey. Iyana waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay tacabkiina ma khasaariyo, kuwa loo yidhaahdo ina sacyakum mashkuurana Allah idinka dhigo.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل البركات، وبذكره تطمئن القلوب، وبشكره تدوم النعم. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad u sugnaatay horayso iyo dambayso, inagu galladaystay nicmooyinkiisa waxa weeye aan la tirin karin inteeda muuqata iyo intaan muuqanba. Alxamdu lilaah baynu leenahay. Intaa ka gadaal waxaan aada iyo aada ugu mahad celinahayaa mucalimiintayda uu u horeeyo maamulaha markas Umulmu'miniina Khadiija radia allahu canha, Ustaad Ibraahim Cali Jaamac. Baaraka allahu fiika waaxsana allahu ilayka wa ataala allahu baqaa'akan kulahay ustaadii. Sidoo kale waxaan aada iyo aad ugu hambalyaynahayaa, aan hambalyo u dirayaa, waxa weeye ardayda maanta waxa weeye aynu farxaddooda u fadhinno, aynu waxa weeye iskugu nimid. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u soo dadaasheen, dadaalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waa idiin xaqiijiyey. Waxa weeye waxaa la rabaa qur-aankaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu fudeydiyey xifdigiisa. Waxaynu Rabbi ka codsanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa inuu noo fudaydiyo ku dhaqankiisa. Allahuma aamiin baynu leenahay. Intaa ka gadaal kolleyto wax hadalo aniga ii furan ma jiro, sababtaa waxaa weeye culumaa hadashay, quraabaa hadashay, Mucallimiin baa hadashay, waalidiin baa hadashay, arday baad arkayseen oo lasoo bandhigay. Kaleeto waxaa ii furan inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebagabayn insha Allahu tacaala waxyaaran ugu talagalay macallimiinta iyo marti sharafta. Almucallimu huwa nuuru alxayaati wa masdaru alcilm. Shukran lakum ayuha almucallimuuna calaa sabrikum wacalaa juhdikum وعلى حبكم للعلم ولطلابكم. أنتم من يصنع المستقبل ويزرع القيم ويبني الأجيال. لكم منا كل احترام وتقدير، فأنتم قدوة ومثال يحتذى. وأيضا لا أنسى أن أرحب بضيوفنا الكرماء. يا أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مركزنا، يا ضيفنا حياكم ربي وبياكم، ازدادت حفلتنا نورا بلقياكم. يا ضيفنا يا ضيفنا حياكم ربي وطاب منشأكم، مرحبا مع كل شروق الشمس وغروبها، مرحبا عدد النجوم السماء في جمالها. شكرا لكم فقد اكتملت سعادتنا بقدومكم الكريم. شكرا لكم أيها الضيف الأعزاء على قبول دعوتنا المتواضعة إليكم. مرحبا بكم فأهلا وسهلا إلينا. فبقدومكم تجلى العز والنور هلا علينا. فالسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Walaalayaal, kelmadaydu waa kooban tahay insha Allahu tacaala. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa maamulka iyo macalimiinta markaska oo mudan in loo horreysiiyo. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, midhaha soo saarteen bulshaduna ay nala aragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayniga miisaanka xasanaadka haynigu daro. Walaalaha iyo ducaadda iyo dhalinyarta dhammaystay Qur-aankana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ini siiyey waxaad kaga suntanaataan ummadda kale oo kalaamullaha, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad xifdiday. Waxaanad wadaa wax qiimala, wixii ugu cuslaabaad haysataa. Marka insha Allahu tacaala ilaashada. Qodobkayga u dambeeya waxa weeyaan afkaan ku hadlaya muasasada Alkaram lidacwa wa tarbiya, oo ah markaad cilmiga baranayso oo qofku bilaabayo, hamiga koowaad waa inuu naftiisa wax kaga bedelo, qof hamiga labaadna waa inuu bulshada gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay un aayaadka Qur-aankeeda barateen, wixii macnaheyga aad fahanteen, tafsiirkeyga aad fahanteen, inaad dacwadda ku gashaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis baa ka sugan: "Baliquu canii walow aaya." Aayad aad macnaheeda fahantay walaalkaaga ku garab fadhiya u sheeg oo gaadhsii. Waa dacwad, wax la rabo weeyaan. Dacwadda waxa la dhahdaa shakhsiga. Muasasada Karamna diyaar bay tahay. Sheekh Ibraahimna waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Hadalka intaasuu igaga dhan yahay, waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Dhammaan waxaan wada salaamayaa marti sharafkan qiimaha badan ee halkan ka soo qayb gashay, ardayda qalin jabinaysa ee rag iyo hablaba leh, waalidiinta, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa xuduurkan qiimaha badan iyo majmacan ina kulmiye aadka u quruxda badan. Waxaan si gaara ugu tahniyadeynayaa ardayda qalin jabisay ee rag iyo dumarba leh. Idinkana waxaan leeyahay qur-aankii aad barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo. Kelimaad kooban oo shicriya ayaan usoo diyaariyey saaxiibka Ibraahim. Waa nin aada u firfircoon maamulka markisku, runtii aadna u dadaal badan, aada u qalbi wanaagsan. Howlka dadka fadhiyaay 500 kama yara. Waxaasina waxay kusoo wada kulmeen waa dadaalka Sheekh Ibraahim. Allaha barakeeyo. Kulimaad nadmi shicriya ayaan markiiska u tirin doonaa. يا مدرسة خديجة في ترك العلا، في بورم السهراء أنت أجملا، سهت المعارف في رباك تألقا، وتألقت أركانك استعلاء حلا.
في بورما أصبحت مصباح معرفة تهدي القلوب إلى التقوى وتحبها، مدرسة ضاب فيها العلم مزدهرا والخير ينساب في نواحيها. أتقنت تجويد الحروف كأنها نغمات ظهر في المدى متنزلا. يا فخر جركا والمدارس دونها ما نال مجدك شامخا ومفضلا. قد قاد المصير إبراهيم بحكمة ورعى بنور قيادة متكملا. رجل إذا نادى البناء أجابه صوت الجهود وجدها المتفعلا. والوالدان فخيرهم متواصل والصبر قد نسجوا النجاح وأجملا. فتحية لخديجة من قلبنا تبقي منار المجد في البلداء. نظمت قصيدتي في ليالي البهاء والمطر يهطل في دجى أصل السماء.